Beegan tahay taariikhdu 15-ka bisha 11aad 2018-ka. Waxaa inoo qabsoomay shirkeenii khamiislaha ahaa oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha maanta la isla soo qaaday waxaa ka mid ahaa guud ahaanba arrimaha amniga gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo oo amnigeedu aada u wanaagsan yahay toddobaadkii lasoo dhaafay, iyadoo la rajeynaya Ilaahay idinkii xilliyada inagu soo aadanna in doorasho ay ka dhici doonto. Xog waraysi guud oo lala yeeshay wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay sheegtay xaalka magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kaleba inuu aada u wanaagsan yahay, wax dhibaatana aysan ka jirin. Sidoo kale, sida toddobaadkii horeba lagu madalsanaa, kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu amray, waxaa la isla soo qaaday in wasaaradihii toddobaadkii hore uu ku amray kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, in ay soo gudbiyaan guud ahaanba hantida, diiwaangelinta hantida dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ay kala hayeen wasaaradaha kala duwan, si loo hubiyo si aysan u dhicin wax isdabamarin dhinaca hantida dowladda iyo takrifal dhinaca awoodda ah. Sida la ogyahayba, xiliyadan kala guurka waxaa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed dowladnimadoodu weli waa ay dhiban tahay, uma bisla in wax isdabamarin iyo takrifal hanti dadweyne badan ay dhacdo. Madaxweynuhu isagoo taa ka duulaya, toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu amar ku bixiyey wasaaraduhu inay soo gudbiyaan hantida ay gacanta ku hayaan ayagoo documenti ah, si mustaqbalkana madaxweynaha iman doona uu ugu wareejiyo. Iyadoo taa laga duulayana, maanta waxaa si rasmi ah usoo gudbiyey wasaarado dhowr ah oo dokumentigii iyo hantidii dowladda ay hayeen qoraal ahaanna usoo gudbiyey, afkana ka sheegay wixii u qabsoomay iyo waxyaabaha ay filanayaan in markay berito xilka wareejinayaan lagula xisaabtami karo. Haddaan mid mid u dul istaagno, maanta ilaa lix wasaaradood baa si toosa usoo gudbisay dokumentigooda, qoraalkooda, si guudna u sheegay hantida ay wasaaraduhu hayaan, kuna soo gudbiyey dhismaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasaaradahaas waxaa ka mid ahaa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, Wasaaradda Batroolka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, Wasaaradda Ganacsiga iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dhowr iyo 20 wasaaradoodna laga codsaday laguna amray inay si deg dega usoo gudbiyaan hantida dowladda ee wasaaradahoodu ay hayaan iyo shaqaalahoodaba guud ahaanba. Waxaana rajaynaynaa in wasaaradaha kalena ay ku dhiiran doonaan hantida guud ee ay u hayaan ummadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay soo gudbin doonaan, iyadoo dee ugu dambayntiina wasiirka iman doona marka madaxweynaha la doorto uu ku wareejin doono wasaaradahaas. Sidoo kale, golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kusimuhu waxay isla soo qaadeen, maalmihii lasoo dhaafayba waxay cabashooyin ka jirtay waddadan isku xirta gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sida aan ognahay cabashooyin badan ay naga soo gaartay ganacsatada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ganacsatada guud ahaanba gobollada Jubbooyinka ee Gedo ay ka mid tahay, oo tilmaamay in toddobaadkii lasoo dhaafay baabuurtii ganacsatadu ay lahaayeen oo waddada dheer ee soo maraysay Muqdisho iyo ilaa Baydhabo ilaa iyo gobolka Gedo isku xiraysay aysan gawaaridu aysan soo marin sababo oo jira dartood. Waxaa laga soo sheegay gobolka Shabeellada Hoose in maalmahanba ay aada ugu soo bateen isbaarooyin kala duwan oo lagu dhibaataynayo ganacsatada Soomaaliyeed iyo hantidooda. Sida la ogyahay, ilaa 100 baabuur baa taagan waddada u dhaxaysa gobolka Baay iyo gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo sida la ogyahayna magaalada Wallaweyn, degmada Wanlaweyn iyo degmada Afgooye inta u dhaxaysa 100 baabuur ay ku xaniban yihiin, iyadoo sida la tilmaamayna isbaarooyinku ay toddobaadkii lasoo dhaafay aad ay ugu soo bateen. Golaha wasiirada iyo kusimuhu waxay cod dheer baaq ugu direen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo taliyaashoodaba inay arrintaas u lug lahaadaan, gaar ahaana taliska qaybta 60aad ee gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jenaraal Ibraahim Mirow, inuu arrintaas si dhow ula socdo, hantidaas dadweynuhu ay leeyihiinna aan xanibaad la dul saarin, isbaarooyinka sharci darrada ee maalmahan kusoo badanaya gobolka Shabeellada Hoosena dowladdu ay ilgooniya ugu yeelato, annagoo dareemayno in wakhtiga lagu jiro xilli roobaad uu yahay, roobab badanna ay gobollada koonfureed ay ka da'ayaan, kala go'a iyo istaagga gawaaridaasna uu dhibaatooyin badan u keeni karo, qutul daruuriga ay heli lahaayeen ganacsatada, shaqada ganacsatadana uu hakin doono, nolosha dadka gobolladan Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ku nool intaba ay dhibaatooyin badan laga yaaba inay ka soo gaaraan. Sidaa daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliyeed Especially wasaaradda gaashaandhigga. Sida nagu maqaalaha ah, dadka isbaarooyinkaas dhiganaya inta badan waa ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo huwan haybaddii dowladnimo, huwanna dreeskii dowladda Soomaaliyeed. In arrintaas dhibaatada laga soo sheegayo dowladdu ay go'aamo cadcad ka qaadato, lana soo fasaxo hantida reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliyeeda waddadaas ku xaniban intaba, jawaabo cadcadna laga bixiyo. Waxaa kaloon dareemaynaa in xasiloonida magaalada Baydhabo ay aada u wanaagsan tahay. Dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya mar labaad iyo mar saddexaadna laga codsado inay helan istaagaan sidii ay doorashaduna si wanaagsan ugu dhici lahayd, dadkuna ay dareemaan inay leeyihiin dowladnimada oo aan cidna ka lahayn. Aan wada ilaashanno waxa aan maanta haysanno si aan berita u hiigsano dowladnimo mid aan.